بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa sabarka amba samirka. Af Soomaaliga samirka waay, anaka sabarkana waa dhahnaa, samirkana waa dhahnaa. Soo labadaba waa sax waay, labadaba qalad maahan. Marka sabarka amba samirka faa'iidadiisa iyo farqiga u dhexeeyo inaad ahaatid qof sabraayo oo sabar badan, inaad ahaatid qof daciif ah, waxaa u dhexeeyo farqi ayaa u dhexeeyo. Soo mararka qaar waxaa dhacdo dadka inay isku khaldaan qof daciif ah, daciifnimo dareemaya, inay dhaala qofkaas uu sabar badan yahay. Sabar mar qofka naftirkiisa wuu is og yahay inayna sabarka ahayn, wuu is og yahay qofka saas la dhahayo. Soo waxaa dhacda in la leeyahay qofkaas uu sabar badan yahay, laakiin aanay sabarka ahayn, ay ka tahay daciifnimo, ay ka tahay xeelad la-aan, ay ka tahay awood la-aan, ay ka tahay quwad la-aan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ku celceli haddii aad dareentid horta in xeelad la-aan aad tahay, quwad la-aan aad tahay, daciifnimo haddaad dareentid, waxaa waa ku celceli. Faa'iidadeeda lama soo koobi karo. Tusbaxaas qaado mar walbo oo aad dareentid inaad tahay qof yacni arrimahaagii faraha inay kasii baxayaan oo noloshaadii aad xal u la-dahay oo maxaa aad dareemaysid gudahaagii daciifnimo aad dareemaysid. In badan dadka sunta ala nool mararka qaar waxay dareemayaan daciifnimo, mararka qaar waxay dareemayaan inayna awood u lahayn suntaan ay la nool yihiin, inayna maxay ahaatay xal ayna hayn. Markaasay leeyihiin annaga waa iska sabreynaa ama waa iska samreynaa, xal kale ma hayno. Sabar ma ahan kaas, daciifnimo waay. Sabarka waxaa waaye samirka adoo awood u leh wixii inaad sameyn kartid, laakiin aad sameynin, aad tiraahid waa samraaya. Ilaahay ayaa wuxuu jecel yahay kuwa saabiriinta ah. Ilaahay ayaa abaalkeyga siinaa, Ilaahay dartiisa ayaan u sabraaya anoo awood u leh inaan adiga maxay ahayd waxaa sameynaysid 100 jibaar aan kugu sameeyo, anoo awood u leh inaan far iyo suul kugu qaado ayaan haddana sabraaya. Sabarka kaas waay. Sabar iyo daciifnimo ee labay kala yihiin. Daciifnimada waxaa waaye ani awood mahaay, xeelad mahaay, waxaan qabto mahaay, wax aan suubii mahaayo, sabar ma ogyahay, wax kale oon sameyn kara male. Waa awood la-aan, tabar la-aan, xeelad la-aan waay. Laakiin maxaa la dhahaa daciifnimada waaye. Sabarkii maxaa waaye? Sabarka quwad waay, quwad waay ina adoo quwad u leh wixii haddana aad sabartid. Tusaalooyin aan ku siinaya. Mararka qaar waxaa dhacda in bini aadan ay ku dhibaateeyaan, kugu xadgudbaan maalin maalmaha ka mid ah, laakiin adi aa kasoo gudubtay ama aa u baahatay. Tusaale, inaa u baahatay maalin cidla lagaaga tegay, inaa u baahatay bini aadankii maxay ahayd waxan aanay kuu qabanin, bal lagugu wiirsaday, isla bini aadankaas inuu kusoo mutay, adoo awood u leh, weliba quwad leh, meeshii maxayd meel ka fiican taagan, ka aarsan karo, ayaa haddana waxaa dhahday maya, qofkan aniga wuxuu igu sameeyey amba waxay igu sameysay ma ku sameynayo, soo ma ku sameyn karo. Waayo Ilaahay ayaa wuxuu jecel yahay kuwa saabiriinta ah, Ilaahay ayaa wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah, kuwa wax wanaajiya ayuu Ilaahay jecel yahay. Markaasaa qofkii wanaajinaysaa, aad leedahay waa isaga sabraaya qofkaneeti, waan u sameynaya. Soo sabar waa adoo awood u leh, adoo awood u leh inaad wax halaysid oo wax lagaa haleynaayo, ayaa waxaa ku gaabsanaysaa qofkii jooji oo keliya, inaad istaajisid oo keliya ayaad ku gaabsanaysaa. Ma sida wax u haleynayo qofkii adima u haleynaysid, waa joojinay bis. Waana awoodaa inaad sida wax u haleynayo amba ay u haleynayso ka badan inaad u haleysid, awoodaa u leedahay. Haddana waxaa leedahay maya, Ilaahay aa jecel kuwa muxsiniinta ah. Sabarka lagu sheegayo kaas waay. Sabarka lagu sheegayo inaad ku sabartid cibaadada Ilaahay, sabarka lagu sheegayo inaad ku sabirtid markay dunida waxaa waaye ee noloshaada ay ciir ciirto. Nolosha ciir ciiray marmar, soo maha? Marmar meelaa qabsatidaa weynaysaa, Ilaahay aa qabsanaysid. Sabarka lagu sheegayo kaas waa oo noloshaadii aad asturnaan ku dhammaysanaysid, dadkoo dhan ay korkaa fiirsanayaan, ay u malaynayaan qof waaw inaad tahay, gudihiina Ilaahay subxaana watacaala keliya oo ku ogyahay. Sabar waay, waayo waa ku sabartay noloshaadii, waa ku sabartay, waana dadaashay, waana waa bedelay. Macnaheed maa sabarka inaad sidaada ahaanaysid, maya.
Sabarka laguu sheegayo waxaa waaye cibaadada Ilaahay inaad ku sabartid. Sabarka laguu sheegayo waxaa waaye dariskaaga oo wanaajisid inaad ku sabartid. Oo mararka qaar waxaa waaye waxaa tahay qof oon jecleen. Dad waxaa jira soomaha introvert oo keligood jecelaa jiro. Daris waxaa leedahay oo bulshaawi aha leedahay oo dadkii maxay isdhexgalkii aad u jecel oo buuqa isdhexyaaca jecel. Dariskaasoo kaleenta waxaa waaye waa u sabreysa. Ilaahayaa jecel jiiraankii, waxaa waaye in la ixtiraamo, in loo sabro. Ilaahay dartiisa ugu sabrayaa leedahay. Mararka qaar waxaa waaye kulamadoodii aadeysaa, waa Ilaahay dartiis Ilaah ugu dhawaanaysa, maa ayaga inaa raaligelinaysa. Soo bini aadan wax walba oo lagu raaligelinayo marxaladay leeyihiin ama heeray leeyihiin. Heerkaas hadday gaaraan waxaa waaye aday ku dhibaateynaysa hadday dhaafaan. Soo bini aadanka inaad raaligelisid hadafkaaga maaha. Marka sabarka iyo daciifnimada farqi weyn ayaa u dhexeeya. Daciifnimada waxaa waaye adoo awoodin wixii, laakiin aa leedahay waa sabraaya, waa sabraaya, ani waxaan suubi kara male. Adaa sheegtay wax aad suubin kartid male, yacni waa xeelad ma haysid. Sabar ma ahan kaas, daciifnimo waa iyo doorasho waay, doorasho iyo daciifnimo waay. Laakiin waa sabraaya, awoodaan u leeyahay waxaan aniga inaan bedelo waa awoodaa. Haddana Ilaahay ayaa dhahay ha iloowina fadliga dhexdiina ahaay, ha iloowina wanaagii dhexdiina ahaa. Ilaahay ayaa dhahay ha iloowina maalmihii quruxda badnaay ee dhexdiina ahaay. Masalan guurka oo kaleente, guurka wuxuu u baahan yahay sabar, soo ma? Sabar u baahan yahay. Yani anoo dhammayn karo guurkan, anoo dhammayn karo oo ilbiriqsi ku dhammayn karo ayaa haddana waxaan iloobeynin waayihii wacnaa aan isla soo marnay. Waxaan isku dayayaa, waa isku dayaysaa, isku dayid inaad hagaajisid, inaad salaxdid oo wanaajisid guurkii ayaa isku dayaysaa oo ilaa xad, yani weli adoo awood u leh, adoo awood u leh. Maha inaad dhehaysid aniga haddii qofkaan aan kala, tusaale gabdhahoo kaleente, waxaa waa ani haddii ninkan aan kala tagno aniga irsaaqadeeda meelaan ka keensanayo, ayagaa sameysanayo. Waxaa cudurdaar ay dadka samaysteen waa irsaaq Allah waaye. Qof qof risaq u hayso ma lahan. Haddii taas caqligaaga iyo maskaxdaada iyo qalbigaaga ay ku jirto, waxaa waa cabsida risaq horta meeshay ka baxaysaa. In badan oo bini aadanka maanta dunida noolna waxaa waaye cabsi irsaaqadeed ayay u dulaysan yihiin, ama guur ha ahaado amba dadka caadiga. Dad badanaa dulaysan oo guur kaliya maaha, dad badanaa dulaysan. Dadka beenta sheegayo oo kale waa dulaysan yihiin. Dadka isku diraayo kaleente oo sabab raadin risaq u sameynayo kale waa dulaysan yihiin. Maxay u dulaysan yihiin? Soo wax ayaga maxaa la dhahaa Ilaahay gacantiisa ku jiro ayay aamineen in bini aadankii haddii saan ay yeelaan ay saan helayaan. Irsaaqada sax jid loo maraa jirto, laakiin jid xalaal ah, jid nadiifaa jirto. Marka gabadhii marka waxay aaminsan tahay haddii saan ay ka baxdo inay saan noqon. Saas daraaddeed waxay leedahay ani waa iska sabraaya, waa iska sabraaya. Kaas sabar ma ahan. Soo irsaaqada qofku ma hayso, laakiin waa inaad tiraahid aniga guurkan ilaa xad waxaan isku dayayaa dhinacayga inuu dhisnaado, ilaa xad waxaan isku dayayaa inaan hagaajiyo inuu dhisnaado keliya. Soo wixii wax hagaagsan inay noqdaan, waxa dhisnaanaya inay yihiin wax aad u qurux badan ayaan isku dayayaa, ana u sameynayo Ilaahay dartiis. Ilaahay muxuu jecel yahay? Kuwa wanaagsan oo wax wanaajiyo. Laakiin adoo awood lahayn oo dhehaysid aniga wax mahaay, aniga inta maka bixi kari, irsaaqadii waxba waxaa sababo ay dadka sameysanayaan. Haddii qofkan uu saan yeelo saan, sabar maaha. Marka meesha sabarkii waa ka baxay. Soo waxaa u joogtaa cudurdaar kale ayaa u joogtaa meesha, sabar uma joogtid, sabar uma joogtid. Aday cudurdaar aa samaysatay u joogtaa. Waxaa waaye maxaa la dhahaa inama alacmaalu binniyaat waa niyadaaday. Maxaa waaye haddii ani meeshan aan ka tago ma noolaan kari, ani meeshan haddaan ka tago yaa ibiilaayo, ani ninkan haddoo ifuro intee aadaa? Cudurdaaro dadka ay sameysanayaan waay oo sababo ayaga ay dhisanayaan waay. Laakiin haddaa aaminsan tahay Allah huwa rasaaq, asaga kan wax irsaaqo kuna ballan qaaday, wuu ballan qaaday Ilaahay subxaana watacaala irsaaqadeena. Muxuu u ballan qaaday? In qalbiyadeena ay helaan xasilooni, qalbiyadeena ay deganaan helaan, ay helaan qalbigeena inuu deganaado. Haddana saasay tahay qalbiyadii dadkii ma degan, deganaan ma haysto. Soo wax cajiib eh waa sooma in Ilaahay hadalkiisa aan lagu kalsoonaanin? Wax cajiib eh waa oo laakiin kii shaydaanka la aaminayo oo intaasoo laga cabsanayo, fakhri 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 laga cabsanayo. Marka sabarka iyo daciifnimada, asxaabee, farqi aada u weyn aa u dhexeeyo. Inaad daciif ahaatid mar walba qurux badana. Xataa qofka mu'minka ah, mu'minka quwadda leh wuu ka wanaagsan yahay kan daciifka. Daciifka iyo quwaddan farqiga u dhexeeyo. Qeylana maahan quwadda, sabarkana wax qurux badan waa. Sabarka waa marka awoodid, awoodiisa aad leedahay, wixii aad hagaajin kartid, Wixii aad, maxay ahayd, dhaafi kartid, wixii aadan wax suubi karin oo maxay ahayd aad oo mas-uuliyad aad ka tegi kartid, laakiin haddana weli aad sii qaadaysid mas-uuliyaddii aad leedahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa wax dhisa. Ilaahay ma jecla kuwa wax haleeya oo wax dudumiya, ma jecla, ma duduminaysid. Marka saas waay sabarka. In Allaha maca asaabiriin markuu Ilaahay ku dhahayo, waxaa waaye Ilaahay aa kula jira markaa sabraysid. Laakiin maaha macnaheeda daciifnimadii inaa adiga aad sabarkii aad ku qarisid ee maaha. Kala baro goormee daciif tahay, goormee adiga aad quwad leedahay laakiin aad sabraysaa oo Ilaahay awaamirtiisii iyo, maxay ahayd, jeceelkiisa. Ilaahay jeceelkiisa waa soo waxaa awoodid ayuu Ilaahay, maxay ahayd, kuleeyahay samee. Waxaadan awoodin cidna kuuma kalifaysa. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xigta kulmi doona, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao,